Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale waa Zakariya, iska soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Sidee u diri kartaa lacag adigoo isticmaalaya exchange-gaaga Binance, una diri kartaa walletkaaga Trust Wallet? Step one, waxaad tagaysaa exchange-gaaga Binance. Markaad tagtid, waxaa ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay assets ama meesha hantidaada ee kugu jirto. Kadib waxaa ka dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay withdraw. Waxaa waaye lacag ayaa rabnaa inaan dirno, meel kale aan u dirno. So withdraw ayaa ku dhufanaynaa. Saddex option ayaa noo soo baxaya. Waxaa ka dooranaynaa optionka oo ugu dambeeya oo ay ku qoran tahay withdraw, inaa lacag anaga aan wareejino. So meesha ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa inoo soo baxaya marka coinan kala duwan ayaa inoo soo baxaya. Waxaa ku qoraynaa meesha lacagta aan rabno in aan dirno. Tusaale waxaan rabaa USDC inaan diro oo meel kale aan u diro. So USDC ga ayaa ku dhufanaa. Markaan ku dhufto USDT, wuxuu leeyahay marka addresska aad rabtid inaad qofka u dirtid iyo networkiga dooro. So waxaa taga hadda Trust Wallet ayaa tagaa, sida lacagta ama meesha aan ugu diro addresska aan soo qaato. So waxaa tagaa Trust Wallet, waa kanaa, kor ayaa ku qoray, ii soo baxay. Okay, Trust Wallet ayaa hadda joogaa. Marka waxaa laga baahan yahay addresska oo lagu soo diri lahaa lacagtaas oo USDC ga ah. So waxaa yeeli karaa marka waxaa ka dooranaa meesha ay ku qoran tahay receive, macnaha in lacag ani liisoo diro, ama deposit ayaa lagu yirahdaa exchangeada qaarkood. Marka kor waxaa ka dooran kartaa, ku qori kartaa lacagta aad rabtid, ama haddii kale wax yar hoos hadda u degtid badnaa waxa waaye waa arki kartaa. So waxaa ku qoraynaa kor USDC. So USDC markaa ku qoran, waxaa inoo soo baxay marka USDC iyo networkii oo fara badan. Marka waxaa ka dooranaysaa networkiga adiga aad rabtid. Haddii inta aad ka doortid networkiga Solana, waxay noqonaysaa marka exchangiga Binance inaad ka dooratid networkiga oo Solana. Marka ana hadda waxaa dooranaynaa networkiga oo BNB ama Binance Smart Chain. So midka labaad waaye, midkaneti ayaa dooranaynaa. So addresska waa kana, halkaasita ayaa ku dhufanaynaa. Sidaasita waxaa ku kobiyeynay addresska ayaa ku kobiyeynay. Marka waxaa tagaynaa hadda exchangiga Binance. Waa tagna exchangiga. Halkaas waxaa gelinaynaa marka kor addresska. Markaa gelin, hoos waxaa ka dooranaynaa networkiga. So waxaa raadinaynaa meeshaaniti BEP20, midka ugu horeeya waaye. Saa ujeedin, waxa waaye gas fee la-aan waaye. Waxaa ugu yar marka $10 ayaa ugu yar. So USDC ga ayaa ka dooranaynaa. Halkan waxaa gelinaynaa marka $11. So $11 ayaa ugu yar, $10 ayaa ugu yar, basically $1 dheeraad waaye. Waxaa leenahay marka withdraw ayaa leenahay. So withdraw markaa dhahno, waxaa inoo soo baxay confirmation. Waxaa leenahay confirm. Wuxuuna weydiinaa Face ID geena, waxaa ku xiran passkey. Boom, sidaaseed marka lacagtii ayaa ku dirnay. So exchange-ga Binance adigoo isticmaalayo lacag ayaa u dirsan kartaa walletkaaga Trust Wallet. Sidaaseed waxa waaye lacagta way kugu soo gaaraysaa. Hadda marka waxaa sameynaynaa cagsiga ayaa sameynaynaa. Waxaa tagaynaa exchange walletkeena Trust Wallet, lacag ayaa kasoo direynaa, waxaa soo direynaa marka exchange-ga Binance. Waxaa jirto markii lacag kala wareejinaysid wax oo muhiim ah, waxaaseeto oo ah gas fee. Gas fee ayaa hadda isla arki doonaa. Hadda markaan dirayay USDC ga, wax gas fee ah liima weydinin. Waxaa keenayso networkia isticmaala waa BNB. BNB waxaa free waaye. Laakiin markaa kasoo diraayo exchange aan u diraayo wallet aan kasoo diraayo, mar walba waxaa khasab ah marka in gas fee kugu jiro walletkaaga. Dad badan arkaysaa USDT ama USDC oo walletkeed ku jiro ma wareejin karaan, swap ma dhihi karaan. Waxaa keenayo in gas fee aysan haysanin. Marka hadda waxyar kabacdi waxaynu soo gaarayo USDC ga aan soo dirsanay ayaana soo gaarayo. Waa kana, wuuna soo gaaray, wuxuu ku jiraa halkaaneti. Saa ujeedin, midkan waxaa waaye USDC ga aan soo dirsanay. Marka hadda fiirino USDC ga, waxaa ku qoran BNB, logoga BNB. Macnaheed ay tahay USDC gan wuxuu ku dul dhisan yahay networkiga oo Binance Smart Chain. Okay, hadda markaa rabno inaan USDC gan aan wareejino, aan u dirno exchange-ga Binance, waxaana laga rabaa marka gas fee. Gas fee marka lacag meesha lagu dhiibaa, waxaa lagu dhiibaa coinka BNB. So maadaama networki BNB uu yahay, waxaa u baahanaysaa lacag yar oo coinkan ah BNB. So cential waaye, aad ayuu raqiis u yahay. Marka waxaad diraysid lacagtaas ayaa marka u baahanaysaa. Lacagtaas intee kasoo dirsanaa? Binance ayaa kasoo dirsanaysaa. Tusaalaan $5 camal ama $2 camal soo dirsanaysaa, muddo dheer ayuu ku haynaa. So isla talaabada hadda camal BNB ayaa taabanaysaa, receive ayaa leedahay. Halkaneeti addresskan ayuu ku siinaa, lacagta meesha ayaa kusoo dirsanaysaa Binance. Kadib waxaa waaye long term ayuu ku haynaa. Wax walba oo ku dul dhisan BNB, gas fee waxa waaye BNB ayay ka goosanayaan. Marka hadda waxaan sameynaynaa cagsiga ayaa sameynayna. Lacagta hadda aan soo dirsanay waxaa u diraynaa marka exchangegeena Binance. Marka waxaa dooranaynaa USDC, waa ku dhufanaynaa, waxaa leenahay marka send.
Anaga rabna inaan waxaan dirno halkaa. Marka waxaa gelinaynaa addresska. Addresskana waxaa kasoo qaadaynaa exchange-ga Binance. So Binance ayaa tagaynaa, lacagta waan soo gaartay. Okay, hadda waxaa leenahay marka deposit. Deposit marka dhan kor waxaa gelinaynaa USDC, lacagtaan rabno in noola soo diro. USDC midka koowaad waaye, waa kasii dooranaynaa. Halkaa marka waxaa dooranaynaa networkiga. So networkiga xagga waxa waaye BNB waaye. So muhiim waaye networkiga, haddaa khaladid lacagtaada way kaa luntay. So optionka koowaad ayaa ka dooranaynaa. Okay ayaa leenahay. Waxaa nala siiyey marka hadda address ayaa nala siiyey. Addresskan waa kanaa, midkan waaye. Copy ayaa leenahay, addresska ayaa copyeynay. Waxaa tagaynaa marka walletkeena, Trust Wallet ayaa tagaynaa. Okay, hadda waxaa gelinayna marka kor addresska aan soo qaadnay oo kasoo qaadnay exchange-ga Binance. Paste ayaa leenahay, addresska waa gelinay. Hoos waxaa gelinaynaa marka lacagta ayaa gelinaynaa. Marka wallet aad isticmaalaysid oo so limited oo badan ma laha. So tusaale ahaan Binance markaa kasoo direynay oo Trust Wallet aan usoo direynay, wuxuu dhahay $10 ayaa u yar. Inta marka $5 dhihi kartaa, waxaa dhihi kartaa $4 dhihi kartaa, $1 dhihi kartaa. Marka xoogo limitka oo Binance kugu xujeynaysa, walletooyinka kugu xujeynayaan. Halkaa marka waxaa gelinaynaa $11. Waxay naga goosanayaan 0.001 cent camal ayay naga goosanayaan. Kadib waxaa leenahay next. Hadda waxaa arki karnaa marka inta lacag aan direeno. Feegana waxaa waaye aada u yar yahay, fee xataa ma soo saarayo, so free camal waaye. Okay, Face ID ga ayaa geliyey, processing ayuu leeyahay. So waxyar kabacdi hadda wuxuu isoo gaaraa exchange-ga ayuu isoo gaaraa oo Binance. So boom, processing ayuu leeyahay. Blockchainka hadaa ka fiirin karnaa weli, laakiin pending waaye. Dhowr sakamooyin gudihiisi waxaan arkaynaa in lacagta ayna soo gaartay. Boom, hadda waxa waaye lacagta waa dirnay, waxayna soo gaartay exchange-ga Binance. So sidaaseed ay u fududahay in lacag aad soo dirtid exchange-ga oo dirtid Trust Wallet, Trust Wallet lacag aad kasoo dirtid oo diraysid exchange-gaaga Binance. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.